Oo aan filaya dhammaadkii December 2007 amase January 2008 midkood bay ahayd baan filayaa, markii aan kulanay ninkii markaa iyaga title ahaan ugu weynaa oo la oran jiray Ibrahim Afghan, Sheekh Ibrahim Afghan, Sheekh Ibrahim Meecaad baan in la yidhahdo malanaya, Meecaad Miigane inuu ahaa baan malaynaya. Afghani buu ku caanbaxay oo dee Soomaalida Afghan ka dagaalami jirtay buu ku jiray. Sababta kulankeena waxay bil ama 40 cisho ka dambeysay kulankii hore oo aan la kulmay Sheekh Fuaad iyo Axmed Diiriye iyo wadaad kale oo aan isku af weyne garan weynay. Iyaguna de markaan waxay raadinayaan dad ansaara oo maaragtay hawsha ay ku jiraan kala qayb galay raadinayaan. Marka muhiimadda waxay siinayeen dadka wadaadada ah, taasaa kaliftay in ay soo raadiyaan. 40 cisho qiyaastii bay ka dambeysay marka xilliga odayaasha hore aan kulmeynay, ma huba inta cisho adigu waxaan adigu waqti aan badnayn kadib magaalada ayuu yimid. Isaga iyo waxaa isla socday nin waqtigaas amniyaadka lagu magacaabayay. Amniyaadku waa mukhaabaraadka, qolada nabad sugidda u qaabilsan ama mukhaabaraadka sirta loo u qaabilsan xarakada Al-Shabaab. Waxaan isleeyahay waa cunsurka ama yani qeybta ugu muhiimsan xarakada. Nin markaa waxaa la socday la oran jiray Camo. Hore maan aqoon, markaasaa meesha laygu baray. Camo waa nin Habargiir Saleebaana laygu yiri. Isagoo aan hadlin salaantii kadib wax dambe hadala nama dhex marin, wax su-aalana kuguma darsanayo, jawaabna kuguma darsanayo, madaxa ma luxayo, ma diidayo, waa aaminsan. Fadhigan buu ka qayb galay. Fadhigana aniga ma dalban, wadaadku ma dalban, laakiin anigaa dalbaday. Kii hore iyagaa soo dalbay, kan aniga waxaan is aragnay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Filow oo magaalada Kismaayo dadkii maamulayay ku jira dhinaca dowladdii, maamulkii qabiilka ee Barre Hiiraale iyo Yaasiin Raadeer, Yaasiin Nuurgaas iyo ina Faaraxta, nimankii qabiilkii meesha maamulayay oo iyaga laftigooda kala jeedjeeday oo xilligaas afar garab u kala fadhiyey. Xillida iyada waa iska qabiil, waa la yaqaanaa Soomaaliyeed. Meesha dekad weyn bay leedahay, dekada khani ah waxay leedahay lacag badan ay ka soo baxdo. Goob dagaalna way noqoto. Markaan qabaa-ilaa ku dagaalamay, marba qabiil baa qabiil kala wareegayey. Marka maxaakimtu marka laga saaray oo qabiilkan uu Mareexaanka uu ku haray, ayaa ayagii isku qabsadeen. Nin la yihahdo Yaasin Raadeer wuxuu yihi: "Anaa maamulaya caradan." In kale ina Faaraxtaana la yihahdo isna waa diiday, Cabdirasaaq Faaraxtaano anigu yiri. Odayaashii beeshoo kale dhex galan iyaguna gaar bay waxu hogaaminayaan oo loo yaqaano golaha shuurada beesha Sadee la baxeen, oo uu hogaaminaya nin dhintay isna la oran jiray Daa-uud Dirar. Waxaa gadaal ka yimid Barre Hiiraale qudhiisoo magaalada dhinac ka degan, oo isagu dee waa ninkii waagii horeba Kismaayo qabsaday oo dhulkan oo dhan inuu atoore ka yahay rumaysan, laguna ixtiraamo. De nin dagaalyahan oo siyaasiga dhulkan usoo gubtay baa loo yaqaanaa. Wasiir gaashaandhigna uu ku magacaaban yahay dowladda Cabdullahi Yuusuf, inkastuusan la shaqeyn, oo booskii wasiir gaashaandhig waxaa ku shaqeyn jiray ku-xigeenkiisa ninkii la oran jiray Salaad Cali Jelle. Marka intaasoo arrinta ay maraysa, waxaa wafdi soo diray haddana Al-Ictisaam oo siyaasadahan oo kale ka faa'iideysta. Marka waxaa yimid wadaado fara badan oo Al-Ictisaama, laakiin qoyskan u badan, Mareexaanka magaalada haysta u badan, oo horkacaya wadaad la oran jiray Sheekh Maxamuud Macalin Nuur, iyo mid hadda wadaad haddan ku biiray isna ku biiray Shabaabka oo la yidhaahdo Maxamed Bishaar, Maxamed Bishaar in la oran jiray Rajeyne Ugardhaca. Odayaashaas iyaguna waxay wataan nin kale oo aan kuwaan oo dhan ahayn inay magaalada u dhiibaan oo maamul ay dhisaan bay rabaan. Iyagu ka culum ahaan ay qabsadaan, ayuu kitaab ku maamulaan mar, lakin waxay rabaan nin formala oo iyaga magacooda ku shaqeeya inay keensadaan. Waa tagtigii Ikhwaanka. Marka iyaga waxay wateen nin la yidhaahdo Maxamuud Cali Magan, oo hadda aan malanaya siyaasi xildhibaanada Soomaalida baarlamaanka ku jira inuu yahay. Si kastaba ahaatee, buuqaasaa ka taagnaa magaalada, marba oo xabad isku xabadeeya oo fursadahaasaa jiray oo ninkii dee markaa ka faaideysanay. Marka ninkan waa yimid, isagu uma imaan culamo inuu la kulmo, wuxuu la yimid siyaasaddan guud inuu ka faaideysto, qabaa'ilkan kala jabsan qaar ka mida oo la shiro, oo fursad hadhow Alqaacida meeshan kusoo geli karta uu sameeyo. Waana wax badan baa u suurtoobay. Wuxuu la kulmay niman kale wadaada buu la kulmay.
Aniga marka waan maqlay anoo masaajid kitaabka akhrinaya, waxaa ii soo dhawaaday Filo, Cabdiraxmaan Filo, waa sarkaal hadda iyaga Shabaab ka tirsan, laakiin waagaas booliska magaalada mas-uulka ahaa, nin Mareexaan oo Talxa wey. Nin asagoo dee wadaad hore ahaa oo cilmi lahaa maaha, laakiin waa nin caqli badan oo degan. Waxa mooriyaantu daroogo iyo balaayo isdhex marinayaan aan isticmaali jirin, sidiisuu uga deganaan jir. Isagoo xataa aan diin iyo culinimo shaqo ku lahayn buu nin ede badan ahaa. Marka meelaan cashar ka akhrinayo salaad duhur kadib, anoo kitaab akhrinayo, iisoo dhawaaday. Wuxuu yidhi, waxaa yimid Ibraahim Afghaani, ma maqli jirtu? Yiri, wax badan baan maqlay. Marka haabaan iri, niyow, inaan la kulmo ma ii suurta gelin kartaa? Niyow, aad baan u danaynayaa buu yiri. Markaa ma aqaanin asagu soo diray iyo in iskii iigu soo asagu iigu sheegay, laakiin meesha aan ku kulannay waxay noqotay gurigii Filo, guriga ninkaa ii sheegaya gurigiis. Waayahay yiri. Maalintii ku xigtayba wuxuu yihi, waa lagu sugayaa, ballantii waa aad bu ugu farxa soo dhaweeyey inaad dalbayso. Marka Ibraahim Afghani inaad la shirtuu rabaa. Khayr Allah ku siiyaan dhahay. Gurigiisaan isu raacnay, waa tagnay, waad mahadsantahan. Aad buu iisoo dhaweeyey, iisoo istaagay oo marxabeeyey oo taariikhdeydii buu ka sheekeeyey. Nin waxaa weeye mutawaadica marka loo fiiriyo magaciisa iyo ismanaha isagu. Dad baa xoogaa kibir iyo qab iyo wax ka buuxaan. Nin degan oo culamanimo ka muuqato oo hambal ah oo dharkiisu uusan aada isu qaadqaadeen buu ahaa. Waan raggii dagaalamay oo dee cidiyaha Ruushka ka bixiyey buu ku jiray, oo markii Ruushka wixii ka dambeeyey xataa la dagaalamay nimankii kale Afghanistaniinta ah ee Ruushka u shaqeynayay, oo meelo badan uga soo shaqeeyay Alqaacida. Waa nin dagaalo, nin weyna ninkani. Bariga Africa markaa ragga Alqaacida jooga ninka ugu weyn u yahan umalaynaya. Annagoo dhanna waa naga da'weynaa marka isaga. Marka taariikhdeedii ma aqaan meeluu kasoo akriyo ka sheekeeyeyba. Wuxuu yihi, Yurub baa kasoo hijrootay, 95-tii baad Kismaayo timid, halkan khatar baad ku gasho, adoo Xasan Turki u hiilinaya ayaad masaajid ka istaagtay oo waxaa tiri ninkii Xasan Turki weeraray annaguna weeraray, Morgan oo weerari rabaad iyo dhabarjab ku noqotay. Dadkii masaajidka habeenkaas waa kaa kala carareen. Waana runtiis, oo arrin ku saabsan bay ahayd nin la oran jiray David Morris oo New Zealand u dhashay baa la sheegay in dadka wadaadadu ay meelaha isku qabteen, ku dagaalameen. Marka Morgan oo General Morgan oo ka guuraya Muqdisho ee Kismaayo ayaa wuxuu damcay inuu aado meeshaas. Anigu marka ma ogin waxa uu u socdo iyo David Morris iyo Turki inuu wadaadada weeraraya un baan maqalnay. Markaana wax bil ka yar baama joogaa Soomaaliya iyo Afrikaba. Masaajid weyna la yihahdo Jaamic Alqadiim, dadka reer Kismaayo way garanayaan, ayaan salaada maqrib kadib ka istaagay 1995-tii, bishii May inay ahayd baan ufalanaya ama June. Marka dhaqdhaqaaqa magaalada ka socda, ciidamo beeleed baa la aruurinayaa oo rabo inay Xasan Turki ku duulaan. Sababkay ugu duulayaana dabcan dee markii horeba dagaal baa ka dhexeeyey, laakiin ma ogi anigu waagaas waa arrin ku saabsan Morris iyo qorshahan ku saabsan waay. Marka masaajidkan ka istaagnay, waxaan ku yidhi, Xasan Turki inuu wadaadada ku duulaya waan maqalnay, marka annagana qoryaheena guryaha noogu tiirsan yihiin, ha ka fiirsado tallaabada uu qaadayo. Ninka la yihahdo Xasan Turki aan dhihine Morgan inuu ku duulayo waan maqalnay baan ku niri. Xasan Turki iyo wadaadada halka Kiamboni meelaha jooga qoryaheena guryaha noogu tiirsan yihiin baan, hadduu wax tallaabaa qaado asaga u taallaa arrintii. Marka masaajidka de microphone baan ka iri, banaankana saldhigga booliska ku yaallo, saraakiishii Morgan la joogtay baa meesha fadhida, ciidamo la baxay dameereley baa degan meeshaas oo qabaalle isku jira ah, Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Majeerteen, dadkii Daaroodka iswata wey, oo ina Cumar Jeesi Caydiid ka qabsaday ool meesha meel lagu hardamo, dagaal badan bay ahaan jirta. Aniga markiiba marka dadkii masaajidka ka kala carareen, waa la baqayba. Dagaaladii kale ee itixaadku ee Gadana ma bilaaban. Marka wadaad siaan u dhiiran oo masaajid inta ka hanjaba u hanjaba Morgan oo carradoo dhan ka baalkiyeenayana ma fududeen. Morgan waxaa ku-xigeen u ah nin la yihahdo Af Gabdheedle, Mareexaan ah, iyo nin kaloo Dhulbaanto ah. Kuwiiba soo dira, waxaa la ninka ah lasoo qabto. Markiiba wadaada ay waday oo guri igu qariyay Sinai ku yaallo oo xaafadahayga baa laiga raadiyey. Marka wadaadadii aan ku xisaabtamay, wada gararka waaweyn barbaab u shaqeeya iyaga nimankaan. Marka wax badanna fikir badan kama haysan wadaadada Soomaaliya. Waxaan moodaya ninkii gar weyn oo sunnada ka muuqato Inuu cilmaaniyiinta iyo suufiyada iyo col la yahan moodayay, laakiin iyagii ah hadday rabaanba garku waa shay la iska siidaysan karo, shacaa'ir ba. Marka waagaas Allah iga badbaadiyo. De markii dambe beeshii aan ka dhashay baa waxay yidhaha, maxaa laga rabaa? Afku ka hadlay ma afka laga hadlo? Oo dadkii israaci lahaa baa kala jabay. Ciidamadii israaci lahaa Xasan Turki wada weerari lahaa baa Mareexaanku ka hareen oo Dhulbaantuhu ka haray oo Morgan ciidamadiisa xataa jifadiisa qaar kamida ka hareen oo waa u socon weyda qorshihii. Hadalkayga wax weyn buu u dhimay. Marka arrintaasuu xasuusiyey oon la yaabayba sidoo meesha uu ka keenay iyo sida uu ku ogaaday. Khatartaas weyn baad u gashay islaamka dartii, inaad maarata dad wadaada ama culamo ama mujaahidiina badbaadiso oo ciidan ku wajahnaa aada u hanjabto. Taariikhahaas ka sheekeeyey. Marka aad baan u jecelahay inaan kula kulmo, inaan ku arko. Waxaan ku yidhi, annaga ku maqli jirnay Afghan, Ibrahim Afghan, South Africana waan ku maqlay, South Africa yaan dhihi ii sheeg, Yurubna waan ku maqlay, Soomaaliya waan ku maqlay, waa horan maqli jirnay, kumana arag. Laakiin nin Soomaaliya oo raggii ugu caansanaa ee ugu horeeyey Afghanistan tegay ka dagaalamay waan maqlay baan ku yidhi. Laakiin barasho wanaagsan, maanta foolka fool baan isku aragnay, aad baan ugu faraxsanahay buu yiri inaan is aragno oo magaalada daaciya ka isku aragno, kitaabada aan akhriyo waxba iga wareystay. Oo intaa kadib mawduucan usoo dhaadhacnaan ku yiri, laakiin bishart, su-aalahan ku weydiinaya inaydan ka caroon. Maya ba yidhi, aniga kama caroonayo, waa dulqaadkeedan leh. Laakiin nimanka kale dhalinyarada ahaa, nin marka waxaa afar qof aa meesha lagu fadhiya, Axmed Diiriye iyo Camo ninka la yidhaahdo oo amniyaadka ka socday, isagoo aan hadlayn, nin iska ede badan oo aamusana, waa wax lagu tarbiyey, hab loo tababartaan u malaynaya. Wuxuu ogol yahay, wuxuu diidan yahay, midna ma fahmi kartid. Waa ku fiirinaya qofku waa aamusan yahay, madaxana xataa hal mar saas ma dhahayo, mana dhoola caddaynayo, shucuur adag iyo xanaaqna ma muujinayo, shib. Amniyaadka markaas igu horeyso de aan maqlaba ninka inuu nolay nin dhintay ma aqaan. Nin ede badan buu ahaa, aan waxba cidna ku darsanayn. Marka iyo wadaadkan Afghani iyo aniga, nin kalaa jira marka la yidhaha Cabdirashiid Sonfurow, waa nin wadaadadii magaalada Kismaayo ka mid ahaa oo nimankan aada ugu dhuundaloolay oo Axmed Diiri la shaqeyn jiray iyo Filow iyo so. Marka adeeg iyo cabitaan cabitaan iyo waxbuu noo kenkeenay, marna wuu fariisan, marna wuu kici. Filowna de waaba iska baxay, isagoo nalama fariisan, waana habeeyey, dantiisa kale u qabsado. Ninkan odayga markaa saddex su-aalood baan weydiiyey, middo midda kale ka daran tahay, oo aan weliba anigu dee su-aal ahaana waan u weydiinayaa, dalaa'ilkii iyo nusuustiina waan daba dhigaya. Maxaa yeele haddii ninkan waddadii madaxii wey, hadduu ninkan tooso dadkan inay toosayaan baan qabaa, oo raggii horean ka la hadlayey ninkaana kasii muhiimsan, kasii awood weyn. Laakiin kolley dee waxba ma bedelmin. Su-aalihii baan u hormarayaa. Waxaan ku yidhi, ma maqasho hadda ka horan culamadan is fariisanay, Axmed Diiriye iyo Fuaad Shangole iyo Fuaad Maxamed Khalaf baa la oran jiray, kulley nolol baan ku ogaay. Haa buu yidhi, iyo Abu Muslim iyo haa buu yidhi, laakiin inaad isfahmi weydeen baan maqlay yidhi. Maxaa dhiba su-aalahaas aada isweydiisay? Maxaa waaye baraa-adan la ii sheegay oo anaga aana haysan oo adiga aada haysata, bal noo naga dhaadhici. Waxaan ku yidhi, nin caqiidada soo bartay baa tahay, caalam badan ka soo shaqeeyey, meelo badan soo maray, khabiir ah, Aasiya, Yurub iyo Africa ba soo maray, wax cudurdaara shirkiga mau haysaa? Markaasuu yidhi, maya, shirki cid ku jirta cudurdaar ma leh. Yacni muslim ma ahana, muslimnimo loogu cudurdaari maayaan ka wadnaa. Dilka iyo la dagaalanka waa gaar. Muslim ma ahan qof Ilaahay u sharig yeelaya, shirkigiisu ha ahaado midka daacada ama ha ahaado kan kale ictiqaadka aba. Waa mahadsan tahay baan ku yidhi. Dadka aad ka soo jeedaan ku yidhi, isaga waa reer Hargeysa wey, waa nin qabiilka Isaaqa Arab ka soo jeeda, Arab inayaan filaya. Ka waran baan ku yidhi, Aw Barkhadlaa laga baryaa Hargeysa iyo Sheekh Madar iyo Sheekh Isxaaq. Haa buu yidhi. Shariic ahaana hadda maamul bay samaysteen Somaliland la yidhaahdo. Awalna waxay lahaan ku hoos jireen maamulka Maxamed Siyaad Barre, ka hore Ingiriiski bay ku hoos jireen iyo dowladihii hore ee istiqlaalka markii la qaadanayay, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid. Haa, maxay kaga bedelan yihiin? Soomaalida kale un bay la mid yihiin buu yidhi. Ii sheeg meel Ilaahay loogu hogaansamo se dawaaqiid maaha waxaan soo tirinayay, laga soo bilaabay istiqlaalkii, walaa gumaystihii, walaa burburkii la gaaray, waxa sharciga Ilaahay ka tegoo dhan Xukunkoodu muxuu yahay? Dawaaqiid, dawaaqiid way ayuu yiri. Ma haysaa beel Soomaaliyeed oo diiday baan ku yidhi, taadaba ka dhigo marka shaksiyaad laga reebo. Maya buu yidhi. Aad baa umahadsanta. Soomaalidana waxay la mid tahay adduunyada kale, caalam alislaami suu inxiraafay u inxiraaftay, wax ku gaaraya ma jiraan. Sax wey yidhi. Dhanka kale, Ilahay kheyrkii oo la baryaya ka waran baan ku yidhi, min Garoowe ilaa Haylaal, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Jigjiga iyo Qabri Dahariye, Iime iyo Shilaabo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Looyacado iyo Boorama iyo dhulkaasan soo tiriyey, laga soo gaaray Galgaduud, meeshan la yidhaahdo Hiiraan, Muqdisho iyo dhulkan koonfurta oo dhana, Bay iyo Baydhabo iyo ku jira, Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ka warso, Ilaahay kheyrkii lagama baryo. Waana macruuf markaa meel walba qabri baa ka taagan. De hadda iyagaaba qaar badan burburiye ayaa meel badan ka taagan Ilahay kheyrkii oo la caabudayo. Haa buu yidhi. Arrimahaas o dhan waxaa lagu zuulin karaa waa in Ilaahay dartii loogu jihaado oo maaragtay si nabigu ula dagaalamo ula dagaalamo. Kheyr Allah ku siiyo, waa runtaa baan ku yidhi. Yaa ku jihaadaya? Ma mid iyaga la walaal ah mase mid iyaga ka beri ah? Hadalkaa faahfaahay buu yidhi. Marka wuu fahmay, waa nin cilmi la waay. In aan baraa'ada ku haysto fahamsan yahay iyaga. Faahfaahinta haddaan kuu faahfaahiyo waxa weeye, dadka aan sheegayna ma mushrikiin ba mase muslimiin? Wixii shacabka Soomaaliyeed muslimiinna waa leeyihiin, waxoogaa yaroo mushrikiinna waa leeyihiin. Hadda waxaan ka wada hadlayna taaquut iyo wixii raacsan, min waqooyi ilaa koonfur ilaa bari ilaa galbeed. Haa buu yidhi. Wixii ma taaquutkiiba ka beri noqdeen oo ma waxideen Ilahay? Ma waxideen? Maya. Dadkii meydka beryayay ma ka tageen iyo kuwii kale ma la yidhi mushrikiin wey kuwana waa la gooyey? Weli ma aragta? Markaas inta qoslay uu yidhi maya, laakiin hadda waxaan rabnaa buu yidhi inaan soo saarno rag mujaahidiinah oo u dagaalamaya baatilkaas o dhan inay zuuliyaan. In la zuuliyo waa midda aan kugu raacsanaan ku yidhi, laakiin yaa zuulinaya? That's the point. Yaa munkarka zuulinaya? Ila nabigu wuxuu amray man ra'aa minkum, minkum taas ayay ku dhacaysaa, min almuwaxidiin, munkaran, munkii munkar arko idin ka mid ah, falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka qalbigu wax ma bedelo, wuu nacaa keliya. Munkarka kow gacantaa lagu radinaya, waa sax buu yidhi. Inaan gacanta ku radinaana rabnaa, fursad baana maanta loo hayaa. Haa, yaa radinaya? Ma ninka mushrigii muslim u yaqaan, ku daba tukanaya, dhaxalaya, la walaala, miyaa ka guuray? Wuxuu yidhi haddaad ka wata masalatu albaraa walwalaa, inta mujaahidiinta u timaadid, wixii khaldan kaale gudahooda ka sax. Waxaan ku yidhi soo ma ogi sargaal saraakiisha Alitixaadka inaan ka mid ahaa? Haa buu yidhi. Gada ka dagaalantay xataa waan maqlay buu yidhi. Okay, maxaan uga socnayn dadkii Soomaaliyeed? Murtadiin baan dhihi jirnay dhowrkii ninaan nala dagaalamay Etoobiya dhankeeda soo maray. Booskii shalay aan taagnaa baa taagantihin dhexdiina. Marka maxaan ka sixi karaa? Maxaan ka bedeli karaa? Adigu maanta madaxii ugu sarreeyaa tahay Alqaacida dhulkan. Ilaahay ka baq oo dadkan inxays u samee. Waa fahamsan tahay baraa'atu min ashirki wa ahlihi, waxaan laga helin Ilahay inuusan jihaadna ka aqbalin, camalna ka aqbalin. Aqoon fiicanna waad u leedahay, nin meelo badan ka soo halgamayna waata. Wuxuu dhahay Sheekh Cabdalla Cazaam ma taqaanaa buu yidhi. Marka sheekadii dhankaas kaluu noogu raray. Haa baan ku yidhi. Kitaabadiisa wax ma ka akhrisatay buu yidhi. Haa baan yidhi. Maxaa ka mid a buu yidhi. Ilaa 17 kitaab buu qoraa iri, laakiin dhowr baan ka akhristay sheekha kitaabadiisa, aadna waan wax badan baan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa la oran jiray Haakada Calamani Aljihaad, Aadaab Aljihaad baa kitaab kaloo la yidhaahdo, Taathiir Alcaqiidatu fi Ljihaad, Aayaat Araxmaan fi Jihaad Afghan. Kutub saasoo fara badan buu qoray. Marka kitaabadiisii marka la weydiinaya ma aragtay buu yidhi. Marka la weydiinayo sidee loola dhaqmaa dadka ahlu shirkiga Afghanistaaniyiinta, sidee dagaalka ugu wadataan, markii la weydiiyey muxuu ku jawaabay? Jawaabtaasaan rabaa baan inaan ku qabsado. Asaga maanta ma noolaan ir. Aniga shiikaygii ba macalinkaygii ah ayuu ahaa buu yidhi. Markii horena Bakistan baan wada joognay, markii dambena gudahan ka wada dagaalamayna. Dagaalkii hebel, dagaal Jafe miya meel la yiraahdo laga gala, waan kala qayb galay. Mid meelo badan oo markii uu dhimanayana dadkii ugu soo horreeyey u yimid baan ahaa buu yidhi. Bishaawar lagu dilay isaga iyo laba wiil uu dhalay.
Ninkaan nin dadaal badan buu ahaa oo aad buu iga sheekey sheekh raximahullahu, geesi u ahaa, wax badan buu iga sheegay. Marka waxaan ku yidhi, arrintan ku haysto hadda aan rabo inaan ku weydiiyo, wixii uu ka yidhi dadkii ahlu tawxiidka aan ahayna dagaal ku jiray maxaa u wadataan baa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, Abubakar Asidiiq dadkii murtadiinta ahaa ee Carabta ahaa ayuu markii dambe u adeegsaday inuu kula dagaalamo buu yidhi Furus iyo Rumaan, Furus iyo Rum. Marka sida Abubakarba kuwaas u wataan kuwaan u wadanayna. Waxaan arrintaa ka fiirso, maya saas u hadlay buu yidhi sheekhu. Waayahay, Abubakar Asidiiq dadkan murtadiinta ma iyagoo murtadiina buu watay mise tawxiid buu ugu yeeray oo bar buu la dagaalamay, imise kun buu dilay?